Baahan meelahaasaa la geynaya, ereyadaasoo dhan waa laga fogeynaya. Ciidanka ciidan kalena waa lagu dhafaya, waa lagu daraya, waa kuwa deegaanka. Laakiin nin gobol kale ka yimi oo markii hore meeshaa xasaradu yimi, dee kaasuu gobolkiisi ha iska aado. Midda kale, waxaan maqlaya odayaashan oo mar walba ku celinaya annaga, muxuu ahaa, Gaaljecel waa Hawiye ku celinaya. Horta Gaaljecel Hawiye maa, been bay sheegayaan. Aabba aan dhalina inaad sheegatay xataa diiniyan diyuusnimo weeyaan. Oday aan ku dhalin inaad sheegatay. Aniga hadda haddaan maanta idhahda Hawiyaan ahay anoon ahayn, dee maxaa noqonayaa? Soo diyuusnimo maaha? Aabahii dhalay aan ahayn. Hadda way lahaayeen, maalin walba way ku celinayaan. Horta
Maya, laakiin Gaal Jecel ma arkaysa macnihii beelaha Soomaaliyeed macnihii qolobo beelay wax ku qaadataa, Hawiye.
Maya, ha ku qaateen, laakiin macallin, waxaan rabaa Gaaljecel horta ninkii la odhan jiray Caydiid baa dad badan ku shaqaysan jiray. Dadku aan arrintaasna inaan wax yar bayaamiyaan rabaa aniga. Matirhaan oo kale, adiga nin horta qawsaar ku ahaan jira oo ku shaqaysan jirtay, haddii aad uu yidhaahdo anigaa kugu shaqaysanaya, ka war. Hadda Hawiye ahaan inay dagaalka u geliyaan oo Hawiye Gaaljecel u dagaalamo bay doonayaan. Hawiyana intuu qaato Gaaljecel u dagaalamaya, sababta iyaga shalay
Waayahay. Gaal Jecel hadduusan Hawiye ahayn iyo xaguu gelayaa marka? Ilaan Soomaalidu ama waa Daarood ama waa
Ma dadka waa la kala yaqaana horta fiiri.
Maya, hadda su-aashayda fahan.
Ma ku soo wadaa horta Dhegeyso.
Su-aashayda fahan. Dastuurka waxaa noogu qoran Hawiye, Daarood.
Horta Hawiye ahaan bay wax ku qaataan.
Su-aasha maa dhegaysatay?
Muxuu ahaa?
Sug haddee.
Haye.
Ama Daarood ama Hawiye ama Dir ama Danwadaag ama Digil aw Mirifle, shantaasaa qoran. Qofkan macnihii hadduu xataa uusan u dhalanin, xaguu geli karaa?
Maxay ahayd horta habeen dhawaadna waan ka hadlo dadka Hawiyaha originalka oo saxda ahayd.
Iska dhaaf, xaguu galaa? Meeshuu gala noo sheeg.
Iyagaynu weydiinin, Gaaljecel soo fariisha weydii iyagaa su-aashaas, iyagay u taallaa, iyagay yaqaana meeshuu galay. Irin samaalaha hadda la ururayo, Daari Calasa iyo Hoolaya la ordayaan bay ka mid yihiin. Marka oo muxuu ahaa dad la doonayo in lagu dulmiyo, ma garatay? Waxaa soo hartay nimankii Cumar Jees iyo nin Cabdikariin la oran jiro Gaaljecel haa iyo maxaa tahay, dad waxaa jiray Cabdi Warsame Isaaqi, dad waxaa jiray uu ku shaqaysan jiray ninka la yidhaahdo Caydiid oo SNA ka mid ahaa baa jiray. Marka Gaaljecel dadkii waagaas maxay ahayd toy lagu shaqaysanay, nin adiga shalayto qaysaar ku hasho bilaa lacag kugu shaqaynaya, haddii yidhaa maanta anaa kugu shaqaysana, maka yaray Habargidir ka yeeri mayso, sababtoo iyadaaba shalay ku shaqaysan jirtay. Waxaa loo midoobay midda kale Abgaal iyo muxuu ahaa markay ishayeen 4-tii bilood, waxaa oo dhan Caydiid baa qaramay. Ilaa 7 lafood oo uu qarameeyey baa jirtay oo dagaalka geliyey oo uu Abgaal doonayo inuu ka horgeeyo. Marka wixii shalayto gurubaysiska Caydiid abuuray inaa maanta qabiil nooga dhigaan maaha oo yidhaahdaan muxuu ahaa ama dad kale ku weeraraan maaha. Waxa weeyaan qabiilkii qof walbaba ratigiisu ha qaada, qabiilkaaga ku kalsoonow adigu haddaad macnaha taas waxay caddaynaysaa dicifnimadooda. Kuwa Hawiyaana le annaga Gaaljecela Raxanweyn iskama celi karne, Hawiya noo hili, Hawiya nin geel jira oo muxuu ahaa lacag haysan oo muxuu ahaa ma naftiisa iyo maalkiisa ku baabinaya. War wax iska celiya ama dadkan qabiilkaana maalin walba dariiqyada la taagan tihiin iska dhaafa baan u oran lahaa xaqada iyo runta markii laga hadlo.
Madaxweynaha Soomaaliya Shabaab uu la hadlayaa caawa, shir bay ku jiraan. Lacagtiyaa la isku arkay. Gorgortanku waa 50 milyan iyo saddex degmo oo dhulka Hawiyaha in Xasan uu ka soo baxo, Shabaab uu gacanta u geliyo, isagana ay ka qalleeyaan macnihii lacagaha kala soo baxa shirkadaha ay dhaheen ganacsatada. Maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo?
De markaas waxa weeyaan waddanka waa u dhammaatay. Macnaha taas waxa weeyaan waddanka haddaaba adiga ninkii cadowga is haydeen oo iska celin lahayd ood u dhaarato inaad waddanka ka difaacdo aad u dhaarato, haddaaba adiga lacag siinayso oo lacagtaas beri ku dagaalamayo dadka ku laynayo, waa waddan ay u dhammaatay waaye. Macnaha waxa weeyaan kanna meel xun buu kaga tegayaa, kii kaloo yimaadana waxba kama qaban karo. Waa meel ay u dhammaatay. Waxa weeyaan nimankan Al-Shabaabkaana marka u dambaysa khatar bay waddanka gelin doonaan. Hadday khatar geliyaanna waddanka wadamada dariska iyo ma ogolaan doonaan. Waxay imaan doonta Soomaaliya meel fawda ah oo hadda kasii liidata baa imaan doonta. Marka nimankan horta u malayn maayo haddii hadda nimankan ciidamada oo AMISOM hadday waddanka ka baxaan, dee dadkan muxuu ahaa nimankan cid u taagan inay waddanka ka difaacdo cadow aragtaba male. Hadday gorgortan lala gelayo dhaqaalihii ay iyagu ay muxuu ahaa madaxdii waddanka u sarraysay laleeyahay see yeelnaa, lacag inteedii siinaa, xaggeedii ka soo baxnaa. De meeshii laba dowladood baa ka jirta. Wax la yidhahda dowlad Soomaaliya ma jirto, dowlad la yidhahdo Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Hadduu yidhi Shabaab lalama hadli karo, qofkii la hadlaa, qofkii u xugun tagaa, qofkii lacag siiyaa waa dembiile, waa Shabaab oo kale oo la tooganayaa, isagiina cawada Villa Soomaaliya macnihii uu kula hadlaayo, isaga marka dembigiisa muxuu noqonayaa?
Dambigiis wuxuu noqonayaa waa adduunkaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa adduunka baan u sheegaynaa, muxuu ahaa inuu yahay ninkaanu ninka dhanoo meesha nimankan ku hayo naasnuujinaya oo dhaqaalo siinaya oo dadkii shacabka inay dullaystaan raalli kaa meeshuu ka difaaci lahaa. Marka maxay haytay dambigiisu wuxuu noqonayaa dee in isaga laftigiisa la iska ilaaliyo. Anigu isaga marka hadda isaga laftigiisa in difaac laga galaa imaanaysa.
Waay Shabaab haddii ma arkaysa lacagtii Xasan uu qaadan lahaa 5% dhuunta ay u galeen, ganacsatada ay ku amreen in 26-ka ugu dambayn Agosto ay kala baxaan, isagana middaa uu difaacayo uu ku laaluushayo. Marka Shabaab iyo Xasan way wada shaqaystaan, sooma dhihi karno 50-50 uu rabaa?
Wax badan baynu ka hadalnay macnimo, wax badan baynu ka hadalnay. Midda kale, anugu habeen dhexaasna waa sheegay, haddana waa u sheegayaa Xasan brotocoolka ha ilaaliyo. Maxay haytoy maanta maraa saartay wuxuu ka hadlayay cashuur buu ka hadlayay, ma garatay? Marka ninkaanu maamul ka hooseeya malab yaa maalin walba cashuurta iyo ka hadlaya iyo muxuu ah waxaan oo cashuurta waa la qaadayaa saana la samey. Isagu ma dowladda hoosaa, ma minishibiya, mise waa madaxweynihii Soomaaliya? Anuu musawaga uu hayo maba garanayaba. Maxay haytoy waa inuu qofku maamul hadduu leeyahay, maamulku waa kala leeyahay. Qofkii kaa hooseeya muxuu qabanaya? Minishibiyada maxay qabanaysa? Ayagaa la rabaa inay amaamiir soo saaraan. Asagii baa cashuurtiina qaadaya, madaxweynihiina ah. Maxay tahay waxaasu marka? Asagaa al-shabaabkii la gorgortamaya, meel walba isagii baa taagan. Marka wadankii aaway, madaxweynenimadii aaway? Waxaa la rabaa ninkan miisaanka madaxweynenimo ma qaadi karo. Ninkan cashuurta ka hadlaya miisaan madaxweyne ma qaadi karo, ummadna ma matali karo, dalna ma matali karo, sababtoo ah isagii baaba biyatooriyad meesha ka meesha. Adi haddaa biyatooriyadna ka tahay, madaxweynena ka tahay, muxuu ah aaway ummadii kale? Aaway waxaan kale? Wasiirada waa shimbiro waay meesha lasoo wada fariisiyey, baarlamaanku waa shimbiro, maxay tahay saraakiishu waa shimbiro, waxa dhan waa barano, waxa Ingiriiska lagu yidhaha barano, magacuyaal waa magacuyaal waay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdisalaanow. Ma arkaysa macnihii dad fara badan maadaama waqtiguuna kulaalayo oo ku mahadnaqaynaa walaalayaal. Ma arkaysa dad fara badan baa doonaya in ma arkaysa ay hadlaan. War deg deg oo haddana soo gaaray wuxuu sheegayaa xildhibaanada beelaha Hawiye ku matala Soomaaliya ayaa hadda shir deg deg ah oo xaaladda dalka ah u fadhiya, waxaana shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warkan maalmo ka hor baan idinla wadaagnay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in xildhibaanada beelaha uu la kulmaayo, kuwana ay u dhiman yihiin, kuwa Direed dhammaantood, kuwa Digil aw Mirifle dhammaantood, kuwa Hawiye dhammaantood, kuwa Danwadaag dhammaantood, kuwa Daarood dhammaantood. Hawshaan hawl u soo socotay waay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana ma arkaysa dagaalka halkaasuu ka wadaa. Kulankaasi deg deg ah Villa Soomaaliyana waa la fadhiyaa oo waxaa hadda ku shiraaya Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasi ayaa hadda ku shiraaya oo telefoon weeye. Mahad Salaad baa laga maarmi waayey. De ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya haddii uu la shiraayo Shabaab, Sheekh Shariifna xildhibaanadii Hawiyuhu u yeedhay. Marka sheekadu waa hadhahadha hadha hadha hadha.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ku dari lahayd?
Haa macalina, waxaan ku darayaa oo Gaajecelka aad tiri ciidamadooda, ciidamada Myland ha lagu dara aad tiri. Gaajecel 9 wiil oo masaakiin ah hadda ka hor ay dab ay ku dileen ayay naga qabaan. Muu malaynaya marka inayna soo dhexgalayaan ciidankooda, ciidanka annaga inay isdhimayaan muu malaynaya? Nama soo dhexgalayaan, cagtaanadana ma ka soo dhowaan karaan, mana noo soo dhowaan karaan, meelaan deganahna kuma arki karno. Haddii 1000 dowladood isu timaadana ma heshiin doona kuwaas annaga. Heshiisna nagama dhexay ayaga iyo Yuhuudda, Yuhuudda noo roon.
Laakiin haddii ay dhaheen annaga dowladdan u hoggaansannahay waana aqoonsannay, ciidamada madaniga hana lagu daro ergadooda maanta ay idiin timaaday, maxaa ku diidaysaan?
Wallaahi laamiga haddii carabkooda ay ku xaaqaan hataa kama yeelayn taas, marna nama qaadaan, marna ma arki karno, meel ay naga soo galaanna male.
Bal waayahay, cabbaar hadal, waxaad tirsanaysaan sharax isdaba dhigo.
Waxaan tirsanaynaa 9 carruur ee hadda ka hore qoryo ay guranayaan, ma xasuusataa inay dileen, ay dab ay ku dileen, si xun ay u dileen. Tan labaad, tuulo, 3 tuulo oo meeshaan ku taalla, Wallaweyn ku taalla, ay gubeen.
Gabdho badan ay kufsadeen jidkan oo Baydhabo ilaa iyo oo Muqdisho isku xira, dhibaatada ay ka geysteen Digil iyo Mirifle ay u geysteen ay og yihiin. Miyay damcayaan minaa inay hadda annaga ayna soo dhex galaan? Wallaahi inaan laga qorayn oo bilaahi laga qorayn oo tallaahi laga qorayn, gabar yaynasan naga harin. Ciidan Gaaljecele ciidanka annaga laguma dhex daraay taas.
Waaye, laakiin haddii ay maslaxad keeneen maxaa ku diidaysaan?
Ari iyo dhurwaay ma heshiinayaan? Saasaan kala nahay annaga.
Maxaad ogoshiin?
Waxaan ogolnahay inay naga dheeraadaan oo dhulka annaga ay nooga baxaan. Hadday ka bixi waayeen xabada ugu bixinaynaa.
Hadda duurkay ku jiraan, ergadiina way idiin joogtaa, macnihi baaq nabadeed.
Haddii ma joogta waa iska buriyi taas.
Waay, laakiin haddii ciidamada saraakiil aan laga dhigin oo laga dhigo ciidamada hoos hoose, iyagu hadda waxay dalbadeen madaniga keliya ah in lagu daro oo dowladdu ay xukunto.
Madaniya sheege isbisiini uma ogoli, isbisiini ma wax ka liita maa jira, uma ogoliya ku yiri shaqaale dowladda isbisiini ugu liita uma ogoli.
Maxaad sidaan uga gubateen, aad uga cararsantihiin, aad u diidantihiin ciidankaasi?
Macallimo, hadal dhan haddaan kuu koobo, Yuhuudi iyo Gaajecel, Yuhuudda noo roon.
Hadalkaas wuu culus yahay, wuuna fog yahay.
Meel dheer noogu xiran kan gunudaanada way noo xiran tahay annaga.
Waay, ergadaasi marka laga yimaado, haddana odayaal kale Afgooye ka soo hadlay maanta, waxay dhaheen dowladda waa aqoonsannahay, iyadaa dowlad noo ah, madaxweynena waa Lafta Gareen, maxaa ciidamo Baydhabo looga keenay meeshaanaaba? Ma arkaysa ciidamo ay u joogaan dalka, waxaa ka taliya madaxweyne Lafta Gareen ilaa isiinka dheer, sidaasay yidhaahdeen.
Yay yihiin Hawiye miya mise Digil Mirifle waay?
Ma kala caddaynin, aniga ima kala cadda.
Ha, haddaysan ku kala caddeen, Hawiye ciidankiisa waxaa waaya dabcadeey oo dooro lagu dhex daayo waaye. Haddii ayna soo dhex galaan dhabarka inay naga toogtaan ay rabnaan, laakiinse ninba wadanu Ilaahay makanii, ninba deegaanuu leeyahay, deegaankiisa ciidan ha u noqdo. Ciidanka annaga waa isku filayiin, annagaab shiinees shan shan u dhaloynaa.
Waay, ma arkayse hadda maxaa idinkaga qorshaysan marka ciidanka go'doonka aduurka ku jira oo ma arkayse erge ahaanna maanta Gaaljecelka idin yimaadeen?
Hadday ay maaragtay ay nabad rabaan dhulkooda ha aadaan, haddaysan nabad rabin, hadday dhulka dhexdiisa ay ku jiraan madaxan ka soo qabanayna, hadday buubaan lugtaan ka qabanaynaa. Meel oo Digil iyo Mirifle ay leeyihiin maku noolaanaana.
Waay, laakiin Laakiin wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdiqaadir hadal maanta uu hadlay isagoo xeradii ka hadlaya wuxuu yidhi ciidamada hayse soo dhiibaano, waxba looma dhimaayo.
Marna laguma noolaanayo.
Adigana waxaad leedahay ma ogolin in ma arkayse na lagu soo daro. Sidee laysu waafajin?
Xasan Cabdiqaadir ma dhihin, xaafidullah. Xasan Cabdiqaadir wasiirkeyna horta waa itiqaabsannahay, asaga iyo taliyaha saldhigga waa itiqaabsanahay. Wasiirkeyna iyo taliyahayna saldhigga labadaba waa itiqaabsanahay, sidii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo adiga oo kalea u itiqaabsanay. Laakiinse warkooda ma diidinin, laakiinse ma ogolin shisheeye in nagula soo dhex daro. Xasan Cabdiqaadir ma dhihin micnaha ciidana laga qoraa, ma dhihin, hubka ha dhigaanuu yidhi maane hadalkii aan la qaldin.
Ha, yacni isagu macnihii ma dhihin miya ciidamada hay soo dhiibaano kadibna ciidanka lagu daraa, ma dhihin?
Ma dhihin. Niman deegaanku dhalsee ciidan uga dhigane.
Isaga muxuu yidhi marka xerada markuu ka hadlayo?
Hubka ha dhigaan.
Yacni inay hubka dhigaan oy nabad u noolaadaan iyagoo shacaba, ma saas?
Ay raacaynimadooda ay ku noolaadaan.
Okay, ma arkayse macnihii haddii ay yidhaahdaan ciidamada waa inna lagu daraa, waa sandullo ergada, maxaa samaynaysaan?
Deegaankay wax ku leeyahay markaas nin wax ila le waayanba ninkaas waxba ilama lehe, see ciidanka loogu dhex daraa?
Adinkuma waxaad diidan tihiin in Gaaljecel ay wax idinla leeyihiin?
Gaaljecel waxba iguma le, waxba marna iguma le.
Maxaad u ogoshiin marka?
Taasanba.
Gaaljecel maxaad u ogoshiin?
Yaa.
Gaaljecel maxaad u ogoshiin marka? Yaaqbari weynay joogaan hadda.
Waxba uma ogolin, waxba uma ogolin, daaqa u ogolna.
Hadday daaqsadaan ma haysataan miya dhulka?
Allahaana kaale shacab anaga hadda ma taaban.
Waxaad ogoshiin inay ganacsadaan, inay daaqsadaan, in ay ku noolaadaan.
Haa, annaga waa ammaangelinay. Hadda xan waxaa igu soo gaaraysa in Beledweyne nin shacabe oo lagu dilay oo dukaankiis la dhacay, xanaa igu soo gaaraysa hadda.
Okay, annaga taasi ma xaqiijin karno.
Ma arkayse war aynan xaqiijininna fidna kuma kicinayno. Waa inaan soo xaqiijinnaa, aan ogaanaa. Markaan soo xaqiijina kadib meeshaasi dhankay ahayd waa inaan ogaanaa yaa mas-uuliyadda ay saarnayd, maamulkee meesha gacanta ku hayay, isla xisaabtan ma jiraa? Haddii isla xisaabtan uu jiro, markaasi meesha xisaabta ay jirto. Haddaanu jirin, markaas kadib aan annagu dadka dhihi karnaa sidaasaa la idin yeelay. Laakiin ilaa hadda annagu confirmation ma hayno, ummadna sidaas isuguma diri
Clipkaas Facebooku dhex yaallaa baar, clipkaas Facebooku dhex yaallaa baar.
Wuu yaallaa, ha oolaada, laakiin annaga sirdoon aan leenahay, waa in 100% akhbaartaasi aan ka haynaa sirdoonkeenna. Markaasi kadib ayaan, ma arkaysa, macnihii dadka usoo gudbin karnaa gar iyo gardarro. Waaya, haddii aan u noqonno marka yacni isla xiradii iyo ergada haddaan u noqonno, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow nafsadiisii nabaduu ku baaqay. Nabadda ma diidaysaan?
Nabadda waxaa la rabay intay nabadda la qabay inuu nabad ku baaqo, laakiin markii ay midida uusta ay ku tagtay ama midida dhaqaa lagama yeelay taas. Intii nabadda la qabay la rabay walaalayaalow kala jooga oo deegaankiisa uu istaaga.
Waay, Ergada waxaa tiri
Deegaankiina maahana ka baxa. Meeshaa idinka malaha ka baxa. Hadduu dhihi lahay nabadaa imaan lahayd, laakiin mari oo gacmaha lasla tegay waxba ma taraystaas nabaddaas.
Waay, ergada waxaa tiri oo macnihii ciidamada isbaarada dhiganayay qaranka ha lagu daro Mayland na yiri waan burinay baa dhahday ama waan eryanay. Ma arkayse ergadaasi macnihii maxaa ka tabanaysaan oo kale?
Ergada waxaan ka tabanaynaa macnaha hoosaasinay wadaan niman deegaanka u dhalanin. Markii ciidana lagu dara ay leeyihiin sidii awal ay ku joogi jireen bay ku joogaan ay ogolaadaan.
Okay. Odayaasha hadda Afgooye ka hadlay ee nabadda iyo ku baaqaya waan u hoggaansannahay stateka dhahaya, macnihii iyagana eed maad u haysataa?
Haa.
Maxay tahay eeddaas?
Aad weyna u haystaa.
Maxay tahay?
Guddoomiyihii arrimaha bulshada ya Haashim Shareero waa dadkii dili waaye. Xisaabtaas waa qoran tahay, lama ilaawaay taas.
Adinka marka wixii laydinka dilay oo dhan macnihii waa xasuusantihiin miya markaan?
Annaga 91-dii ilaa had dhexdood wixii jidkaa lagu dili waa noo tirsan yihiin.
Laakiin dad culimo ah oo eludiin ah oo iska cafis badan baad ahaydeen, faatixada loo maraa haddii laydin dilo, haddii laydin kufsado, macnihii ilaaha jooga dhahaye, ma ka baxdeen?
Beeri doqon ilaahay taqaanaa, doqon ilaahay taqaan lagama gar helaa la yidhi. Ficil waxaa la yidhi facadaa ku tusmaan feeraha lagama abuurin. Ficilka ayagaa na tusay.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkaysa macnihii ergadaasi way idinku soo noqon doonaan sida qorshooda uu yahay. Ujeedkoodana waxaa weeye ciidamadan isbaarada dhiganayay in saraakiil aan laga dhigin, laakiin ciidamada madaniga in lagu daro. Maxaad ka yeelaysaan go-aankiina kama dambaystaa?
Wallaahi annaga dad ma xumayna, laakiin waa nala xumeeyaa. Hadday noo imaadaan waddada saxdaan tusaynaa. Hadday ay qaataan waa qaateen, hadday qaadan waayaan fi amaanillahi, ninba meeshiisa ha u booda.
Maxaad fariinood u diraysaa madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisi?
Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waxaan u dirayaa: Cabdicasiisow madaxweyne, sharaf baad mudan tahay. Waxaan kaa codsanayaa baabuurtan oo geedaha wada in waddanka laga qabto. Baabuurtan waddanka waa xaalufiyeen, waddankii eber waaye, geed ma noola, beero ma noola, jid ma noola. Wallaahi bilaahi jidkii eberaa laga dhigay oo geedihii eberaa laga dhigay, xoolaha waxay daaqaan male. 1020 baabuur maalin kasta ay gudubtaa, 1020 baabuur iyo kasii badan weli oo geeda le wada.
Waay, warbaahinta haddaan nahay qaarkeenna macnihii waa la eedeeyaa mararka qaar qalad, ma arkaysa inaan galno ama dad aan isku dirno, dad walaalo isla degan, waxaasa naloo sheegaa. Annaga qaladkaa naga tirsanaysaan waa maxay haddaan nahay bahda SMC?
Maxay tahay qaladka isku diraysaan? Soomaali dab Soomaali dhammaanba dadka isku keenay waxaa waye SMC waaye. Soomaali oo dhan nabadeeda qofka ka shaqaynaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkaysa macnihi muwaadinkaasi degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose, ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ugu warramayay.